Dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa 22aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtogeliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaala waddankan Somaliland. Komishanka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Somaliland u soo jiiday sumcad badan, iyadoo oo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay wakhtigan wakhtigii ay ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireen ah inay ku dhacday hannaan xora, xalaal ah, waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. Isagoo ka duulaya qodobada 83aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah, iyadoo oo isku lamaanan. Komishinku isagoo tixgelinaya qodobka 64aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001, ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017-ka, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho degmo iyo gobolba ee Jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ku qancay natiijada ka soo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah, sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishinka doorashooyinku isagoo tix raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaas oo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishinka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid